إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Aan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fi sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alraabicu wasituun, xadiidka 64aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'an. Alla ma soo dejinin oo ma aanu qadarin cudur iyo xanuun ilaa hadduu qadarayba ou soo dejiyo, wuxuu maaragtay qadaraa oo isagana uu maaragtay dadkii u sahlaa caafimaad, wixii lagu caafimaadi lahaa. Marka macnaha dawuu leeyahay waa macnuhu, yani cudur kasta ahi dawuu leeyahay. Rawahu Albukhaariyu. Alinzaalu huna bimacna taqdiir buu leeyahay. Shiikhu wuxuu leeyahay fi hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku jira buu leeyahay ithbaatu alqadaa'i waalqadari wa ithbaatu alasbaabi, in la sugo xukunkii alla hore wuxuu xukumay iyo qadarkii, asbaabtina la sugo. Dadka qaarkood baa waxaas waa la ii qoray, aniga waa la ii qadaray, wuxuu meesha kala soo baxaaba in maaragtay. Fi hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku jira buu leeyahay ithbaatu alqadaa'i waalqadar, laakiin xukumkii alla uu mar hore uu xukumay oo uu qoray, iyo wa ithbaatu asbaab, iyo asbaabtii oo la sugo. Dadka qaar ba waxay ka fahmaan qadarka alle hadday maqlaan sababtii oo dhanba in la ilaawo, oo qofku aanu isku dayinba inuu maaragtay wixii dhacay uu wax ka qabto. Marka sida maaragtay cudurka loo qoray oo loo qadaray iyo caafimaadka iyo dawadana loo qoray oo loo qadaray. Marka waa in la raadiyaa wixii cudurka lagu daweyn lahaa, in asbaabtii la ilaawo ma ahan. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormartuu leeyahay shiikhu, ana hada alasla alcadiima thaabitun bilkitaabi waassunna, in asalkan weyn uu ku sugan yahay kitaabkii iyo sunnadii. Wa yu-ayiduhu, waxaana sii xoojinaya alcaqlu waalfitratu, caqliga alla uu dadka siiyey iyo abuurkii alla uu ku abuuray dadka wanaagga, labaduba way xoojinayaan. Falmanaaficu addiiniyatu waaddunyawiyatu waalmadaaru kulluha biqadaa'i illaahi wa taqdiirihi. Dhammaan waxyaabaha faa'iidooyinka ee xagga diinta iyo xagga adduunyada iyo wax alla wixii dhibaataa, dhammaantood xukunka alley ku socdaan iyo qadaraaddii horey loo qadaray. Qad axaata biha cilman, cilmigii alle yaa hore u koobay oo Allah hore cilmi ugu koobay. Wa jaraa biha qalamuhu, qalamkiisuna waa ku socdo, horaa loo qoray wax walba. Wa nafadat biha mashii'atuhu, mashii'adii allana waa ay ku dureersatay. Wayasara alcibaada lificli alasbaab, addoommadina wuxuu u sahlay inay sababihii la yimaadaan, oo dadkina awood baa la siiyey, allatii tuusiluhum, gaarsiinaysa, ila almanaafici waalmadaar, waxyaabihii maaragtay faa'iidada keeni lahaa iyo waxyaabihii dhibka keeni lahaaba. Fa kullun, qof kasta ahi, muyasarun, waxaa loo fududeeyey oo loo sahlay, lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray oo min masaalix iddiini wadunya ah, faa'iidooyinkii diin ahaaneed iyo faa'iidooyinkii adduunya ahaaneedba, iyo wa madaarihimaa, iyo dhibko labadaas dhibkooda. Wasaciidu, marka midka liibaani wuxuu yahay man yasarahu allahu, kii alla uu u fududeeyey, liaysar alumuuri, arrimaha kuwii ugu sahlanaa, wa aqrabiha ilaa rida allah, uguna dhowaa raalli ahaanshada alle sidii loo gaari lahaa, wa aslaxihaa, uguna wanaag badnaa, lidiinihi wa dunyaah, diintiisa iyo adduunyadiisaba. Washaqiyu, kan dhur darsadana waa kee? Waa man incakasa calayhi alamru, qofka ay ku dabagedoonto waay, oo arrimihii cusraa loo maaragtay fududeeyo asaga iyo wixii maaragtay carada alla gaarsiin lahaa oo adduunkiisa iyo diintiisaba dhibi lahaa. Wa cumuuma hada alxadiid buu leeyahay sheikhu, xadiidkan cumuumkiisa waxaa laga qaadanayaa, yaqtadii buu ku leeyahay cumuuma hada alxadiid, xadiidkan cumuumkiisu yaqtadii wuxuu keensanayaa ana jamiica alamraadi, dhammaan cudurrada, albaatinati waadaahira, cudurrada maaragtay qarsoon iyo kuwa muuqdaba, laha adwiyatun tuqaawimuhaa, daawooyin bay leeyihiin cudurradaasu oo cudurrada ka hortaga. Tadfacu maa lam yunzil, cudurkii aan weli imaan way kaa celinaysaa marka asbaabta aad la timaado. Wa tarfacu maa nazala bilkuliya, cudurkii yimidna ee kugu dhacayna waa ay qaadaysaa oo sabab bay u tahay in cudurkii meesha ka baxo oo qofkii daawoobo. Marna qofkii cudurkii soo socday buu iska ilaalinayaa oo uu la imaanayaa asbaabihii cudurkaas ka badbaadin lahaa, ama dawo ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Ducooyin baa jira xataa maaragtay iyo yani waxyaabo alla maaragtay lagu magan galo oo dhibka dadka ka ilaaliya, sida acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa oo kale, qofkunu saddex jeer yiraahdo habeenkii. Marka dawooyin baa jira uu leeyahay shiikhu, yani ka hortegaya cuduradii oo cudurkii aan imaanna kaa celinaya, kii kugu dhacayna kaa qaadaya. Aw tukhafifu, haddaanay cudurkii kaa wada qaadinna waa maaragtay khafiifinaysaa oo xanuunkii bay yaraynaysaa iyo dhibaatadii. Wa fii hada kaa waxaa ku jira buu leeyahay shiikhu altarghiibu fi tacallumi tibi alabdaan, in maaragtay la isku tirtirsiiyo in la barto wixii dadka lagu daaweyn lahaa oo cilmigii caafimaadka la barto, kamaa yutacalamu tibu alquluub, sida maaragtay waxyaabaha qalbiga lagu daaweeyaba loo baranayo oo ah maaragtay diintii qofka anfacaysa oo shubuhaadkii shahawaadkiiba ka fogeynaysa. Wa ana dalika, taasina inay ka mid tahay baa ku jira xadiidka, min jumlati alasbaab annaafica, yani sababihii wax taraayo oo faa'iidada lahaa ayay qeyb ka yihiin. Wa jamiicu usuuli tibi wa tafaasiiluhu sharxun lihada alxadiid, dhammaan qaacidooyinkii guud iyo waxyaabihii maaragtay furuucda ahaa yani cilmigaas tibigu u lahaa sharxun lihada alxadiid, xadiidkan unbay sii sharxayaan. Lianna shaarica akhbarana, maxaa yeelay rasuulki baa sal slam wuxuu noo sheegay ana jamiica aladwaa'i laha adwiyatun, in dhammaan cudurradu ay daawooyin leeyihiin. Fayanbagii lana, waxaa nagu habboon annaga, an nascaa, inaan ku dadaalno, ilaa tacalumihaa, waxyaabaha laysku daaweeyo. Wa bacda dalika, intaa kadibna, barashada kadibna, ila alcamali biha wa tanfiidiha, in lagu dhaqmo oo la fuliyo. Marka de ummaddii qaar ka mid haddii ay cilmigaas bartaan, yani wixii fardu kifaaya way ka rideen dadki. Waa wax dadku ay u baahan yihiin oo aysan ka maarmina. Maa dadka dhan macnaha wada noqdaan dhakhtar ha noqdaan maha macnuhu. Ummaddii uun qaar ka mid ah oo maslaxadii yani lagu gaari karo ha bartaan. Waqad kaana bacdu alamraadi, buu leeyahay shiikhu, cudurrada qaarkood waxay ahaayeen yadunnu kathiiru min annaasi, dad badan waxay u malaynayeen annahu laysa lahu dawaaun, cudurkaas inaanu dawaba lahayn oo la daaweyn karin, oo quus baa laga taagnaa, ka sulli oo kale, waxaan TB-ga la yidhaahdo ama qaaxo ama tibish loo yaqaano naxwii iyo cudurrada qaarkood la mid ah. Wa cindama irtaqaa cilmu tibi, cilmigii marka caafimaadku marka uu kor u kacay, wawasala annaasu ilaa maa wasaluu ilayhi min cilmihi, oo dadkiina ay gaareen meesha ay gaareen oo hadda loo jeedo oo aqoontii loo yeeshay ah maaragtay cilmiga caafimaadka, carafa annaasu, dadkii waxay garteen oy ogaadeen oo agtooda ka xaqiiqowday misdaaqu hada xadiis, xadiidkan misdaaqiisa, wa annahu calaa cumuumihi, Inuu ku sugan yahay caamnimadiis oo cudur aanu jirin aan daawo lahayn. Usuulu tibi, waxyaabaha maaragtay la isku daaweeyo oo maaragtay la isku tabiibo, waxaa yani asal u ah buu leeyahay oo usuushii ka mid ah. Yani usuusha maaragtay isdaaweyntu waxay tahay buu leeyahay tadbiiru alghidaa'i, tadbiiru alghidaa'i, wax la cunaayo oo calooshaada gelaya in si fiican loo maareeyo. Oo see loo maareynaa marka? Waa bian laa ya'kula xataa tasduqa ashahwa, waa inaanu qofku wax cunin ilaa baahidu ay ka dhabowdo oo uu aada u baahdo oo cunadu uu aada ugu baahan yahay. Laakiin waa inaanu iska macmacaansi iyo aanu u cunin cuntada iyo naftiyaa iska jeclaatay wax noocaas oo kale. Wayanhadima atacaamu asaabiqu inhidaaman taaman, oo cuntadii hore caloosha ku jirtana ay macnaha si fiican u shiidanto, si dhammaystiran u shiidanto. Marka xaggii cuntada markii macnaa baahida ay aad u rumowdo unbuu wax cunayaa, cuntadii caloosha ku jirtayna ay shiidanto. Wayataxaraa, wuxuuna ku dadaalayaa qofku alanfaca min alaqdiyati, cuntooyinka la cuno kuwooda sii faa'iidada badan luu ku dadaalayaa. Dalika bixasabi xaalati alaqtaari waalashkhaasi waalaxwaali, waa hadba waddamada la kala joogo iyo qof walba waxa munaasabka ah. Cunada qaar oo hebel maanaha u wanaagsan oo hebel aan u wanaagsanayn baa dhici karta. Waxyaabaha qaarkood xasaasiyu ka qabi karaa qofku iyo xaaladaha markaas uu qofku ku jiro. Walaa yamtali'u min altacaami, ama walaa yamtali'a, inaanu maaragtay iska buuxinin cuntadii, imtilaa'an yaduruhu musaawalatuhu, yani iska buuxin hadhow ay dhibayso in uu wax ka qabto. Wasacyu fii tahdiimihi, oo markaas uu ku dadaalo sida waxaas ay ku shiidmi lahaayeen. Ama waxaaba dhibaayaba yani shiididdii wuu ka shaqaynaya sida wixii u shiidmi lahaayeen, ile cuntadii buu matalan iska badiyey, marka shiididdii baa ku adkaanaysa, markaas wuxuu ka shaqaynaya sidii uu shiidi lahaa oo dawo iyo waxaas matalan cunaa iyo wax la mid ah. Bal ilmiisaanu, miisaanku wuxuu yahay qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wax cuna baa la leeyahay dadow, waxna cabba, hana maaragtay xadgudbinina oo cuniddii cabidda ha iska badinina waa macno. Wayastacmilu alximyata, qofkii marka wuxuu isticmaalayaa is-ilaalin can jamiici almu'diyaati, wax alla wixii dhib u keenayo, fii miqdaarihaa, yani tiradooda. Yani waxaan masalan meeshii la rabay inuu yani xabad khubsiya uu cuno ama xabad rootiya, yaanu saddex cunin. Aw fii daatiha, ama waxaan waxay ka samaysan yihiin laftooda waa inuu iska ilaaliyaa hadday dhib keenayaan. Aw fii waqtiha, ama waqtiga la cunaayo. Waxyaabaha qaarkood waqtiyada qaar aan munaasabaynaa jira. Uma in amkana alistifraaqu, wuxuu leeyahay shiikhu, hadday suurtagal noqoto markii wixii xoogaa dhibaayey ay calooshiisa galaan, hadday suurtagal noqoto inuu iska bixiyo wixii dhibaayey, yani ama matag bay noqon kartaa ama si kale noqon kartaa, waxasala bihi almaqsuud, dantii lalahaana lagu gaaro, saasay ku dhacdo min duuni mubaasharati aladwiyati, iyadoon daawo isticmaalin, fahuwa alawlaa, taasaa wanaagsan inaad wixii iska soo saarto xumaa ee ku galay. Walanfac, iyadaana faa'iido badan buu leeyahay. Fain idtura, marka haddii dan ku qasabto, ila dawaa'i, inuu isdaweeyo oo daawo qaato, istacmalahu bimiqdaarin, daawadii lafteedii yani si nidaamsan buu u isticmaalaya intii la ogolaa. Intaasoo milimitr cun baa lagu leeyahay, maa inaad ka badiso maaha, ama cab baa lagu leeyahay, marka inaad ka badiso maaha. Wayanbagii, waxaana habboon, Anlaa yatawallaa dalika, daawadaas qoristeeda inaanu samaynin, ilaa caarifun, qof aad wax u yaqaan moogiye, wa tabiibun xaadiq, iyo dhakhtar khibro leh. Qof kastoo dhakhtarnimo sheegta ama waxbaan maarata kuu naseexaynaa iyo leh, lama ogola in wax ka qaadato. Anaga aanu malayn hadda ka horaan soo marnay xadiidkii ah man tatababa walam yuclam minhu tibun fahuwa daamin. Qofkii dhakhtar iska dhiga oo dadka yidhaha saas saasaad isu daaweynaysaa, saas isu daaweeye, oo cilmina aan lagu aqoonin oo cilmigaas aan lagu aqoonin oo nin maarata ku takhasus aan ahayn, dee wixii dhibaho yimaada saa loo qabsanaa. Waclam buu leeyahay sheikhu, ogow ana tiiba alhawaa'i, hawada wanaagsan oo wasaq ka maran, wa nadaafat albadani wathiyaab, in korkaada iyo dharkaaduba ay nadiif yihiin, walbucda can alrawaa'ix alkhabiisa, waxyaabahan maaragtay sida xun u soo uraaya oo laga fogaado, khayru cawnin cala asixa buu leeyahay. Waa wax ugu wanaagsan ee sabab u noqdo oo kuu kaalmaynaya caafimaadkii. Wakadalika ariyaadatu, riyaadada waxaa la yidhahdana iyadana almutawasitatu, weliba dhexdhexaadka ah, in layska badiyana maaha. Waxaan Soomaalida qaarkood aalamiintada ay yidhaahdaan ama exerciseka Ingiriiska lagu yidhaahdo, yani jirkaadi baad dhaqdhaqaajinaysaa, macnaha dhaqdhaqaajin macnaha dhexdhexaada, ama socod ha noqoto ama wax kale ha noqote. Fa inaha tuqawi alacdaa, riyaadada la samaynaayo waxay xoojinaysaa xubnihii, walacsaaba iyo neerfayaashaadi, iyo walawtaara seedihii, wa tusiilu alfadalaat, waxyaabihii maaragtay qashinkaana way maarata kaa bixinaysaa. Wa tahdimu alagdiyata athaqiila, wa tahdimu alagdiyata athaqiila, cuntooyinkii cuslaana waxay ka dhigaysaa kuwa maaragtay shiidma. Wa tafaasiilu tibi, yani cilmigii tibiga faahfaahintiisi, macruufatun cinda alatibaa, waa wax la yaqaano oo dadka dhakhtarada ay yaqaanaan. Walaakin hadihi alusuul alatii dakarnaa yaxtaaju ilayha kullu axad, laakiin waxyaabaha hadda aan ka soo hadalno si guud aan uga hadlaynay oo wax qof walba u baahan yahay. Wa saxa canhu sala allah alay slam, rasuulka allana sal ly slam waxaa ka ansaxday xadiis buu sheegi doonaa. Marka shiikhu wuxuu yidhi: ashifaau fi halaatin, caafimaadku saddex buu ku jiraa. Shartati mixjamin, waxaan toobinka la yidhaahdo, marka wax la toobaayo dhiiggii waa la soo jiidaa, moogtahay, waxbaa lagu soo jiidaa, qalab baa lagu soo jiidaa, kadibna waa la jeexaa. Marka toobin jeexideed baa la dhihi karaa. Marka aw sharbati casalin, ama maaragtay malab la cabo, aw kayatin binaar, ama maaragtay dab la isku gubo, in la isgubo. Wa fi lxabati asawdaa'i, bahashan xabad sawdada la yiraahdo waxaa ku jira buu leeyahay rasuulka sal ly slama shifaaun min kulli daa, caafimaad cudur kasta laga daawoobo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu kaloo yiri rasuulku sal ly slam alcuud alhindiyu, dadka qaarna waxaan malanaa axaadiis qaarna midha alqust ay tiri, waxaan qusul hindiga la yiraahdo anuu af soomaaligiisi garan maaye, waa wax sidii xabag xabag camal ah oo ad adag oo geedaha ka soo baxa oo Hindiya loo nisbeeyo. Fiihi sabcatu ashfiyatin, waxaa laga helaa buu leeyahay toddoba caafimaad. Yuscatu min alcudrati, laba kamiduu marka sheegay rasuulka sal ly slam. Marka waa sanku shubid, waa daawo sankii lagu shubaayo oo dalqadii lagu daaweynayo. Yani ciyaalka yaryar yaa maarata nabar uga soo baxaa dalqadaas. Marka daawa sankii lagu shubaa oo daaweynaysa marka dalqa xanuunkaas.
Dadka qaarkoodna waxay ku daaweeyaan, way macnaha riixaan, markaasaa dhiig madow ka soo daataa. Laakiin waxaan umaynaya taas xadiis diidayaa jira. Wayuladdu, waa lagu qulaamiyaa buu leeyahay rasuulku sal lla ly slama. Yani waa qofka afkia intii la qabtaa wax looga shubaa min daati aljambi, macnaha jiradii dhinaca ku dhacaysa. Daatuljambigaas markay fasirayaan waxay yidhaahdaan waa barar kulul oo maaragtay yani feeraha iyo galabay leeyihiin. Marka oof wareenkana waa dhici kartaa in lagu itlaaqo muxuu ahaa daatu jambigaas. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slama alxumma waa qandhadii min fayxi jahannama, kuleylkii daraa iyo fiixii macnaha jahannamo ayay ka ahaatay. Marka qandhadaas lafteedu, qandhadaas darood u jeedo, waa wax marka naarti ka socda ee fa abriduuha bilmaa'i, biyo ku qaboojiye. Biyaha marka la isticmaalo wax badan bay ka taraysaa qandhadii, biyaha qabow. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale rakhasa fi ruqyati min alcayni walxumati walnamlati, wuxuu rasuulku sala alla alay slam ogolaaday in maaragtay tuf la isticmaalo marka qofka il ay ku dhacdo ama maaragtay qaniin uu soo gaaro, ama dibqalloo ha noqdaan wax kale ha noqdaane. Wannamlati, iyo maaragtay boogihii labada dhinac qofka uga soo baxaayay. Maxaa marka namlo loogu magacaabay leeyihiin? Maxaa yeele qofku wuxuu dareemayaa bay leeyihiin sida in maaragtay quraansho ay ku soconayso oo kale oo ay qaniinayso yuu dareemaya. Wuxuu kaloo yiri rasuulka sal ly slam waida stuqsiltum, qof baa qof kale elaystay, marka waxaa laga dalbay inuu macnaha isdhaqo oo dhinacyadiisiiya dhaqo, yacni min alcayni, il darteed macnaha qofuu elaystay, faqsiluu macnaha dhaqa wixii in la dhaqo loo baahnaa, atraaftiini dhaqa. Markaa qofkii ha lagu shubo wuu ku daawoobaa marka qofkii la qumayeysta. Wanaha, wuxuuna rasuulku sal ly slam dadkii ka reebay can idawaa'i alkhabiisi, daawadii xumayd. Xadiis waxaa jiray dhahayay tadaawow cibaad allah walaa tadaawow bixaraam, yani isdaweeya buu leeyahy rasuulku sal slam, laakiinse xaaraan ha isku daaweynina. Dad baa marka waa xaaraanay waxay leeyihin waa isku daaweynayna. Khamroo kala dhici karta inuu ku yidhaha waa isku daaweyna, ama wixii mathalan mukhadiraadkii wax lamid ah. Wa amara, wuxuuna faray rasuulku sal ly slam, inkastoo xadiidkaas aanu sugnayn, bikhidaabi rijlayni, labada cagood in la cilaamiyo oo cilaan la mariyo, liwajacihimaa, marka aad ka xanuunsato. Dad badan hadda isticmaalan waa jiraan, kolley waxbay ka garteen. Marka wixii wax laga garto oo maaragtay iska daawo ah lama diidana. Yaanu xadiidku waa ansixin, xadiidka Axmed baa wariya layidhi, laakiin waa daciif baa layidhi. Marka guud ahaan ducada iyo adkaarta iyo waxaasoo dhami maaragtay cudurrada waxbay ka taraan. Wabillahi towfiiq.